Kuwa markay magaalada ka yimaadaan ee diricyada waaweyn soo qaataan ee idinka dib idinka baayaca, waar iska ilaaliya taa. Waa idinka diganaa, waa idinka diganaa, maayarkuna waa idin maqlayaa, waa idinka diganaa. Shaqada iyadu waxay tahay inaan noloshiina ogaano. Shaqada iyadu waxay tahay inaanaan mukeyf nagu bixin. Shaqada iyadu waxay tahay inaan boorka idinla joogno. Shaqada iyadu waxay tahay inaan buulka ka warhayno. Shaqada iyadu waxay tahay inaan waxa karsanaysaan ogaano. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inaanu wax idiin keenno.
Mashruucan oo ay se kaashadeen wasaaradda dibudejinta, dowladda hoose iyo sidoo kale Qatar Charity ayaa laga dhagax dhigay mashaariico isugu jira goobo waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale guryo ay degaan dadka laga soo raray Maxamed Mooge B. Waxaana munaasabadaasi dhagax dhigga ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maayarka caasimadda, xilli wasiiro iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qatar Charity. Dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ayaa waxa ay ka hadleen faa'iidada uu mashruucani u leeyahay dadka deegaankani.
Aynu ku dhagax dhigayno mashruuca guriyeynta iyo horumarinta ee hay-adda ay iska kaashadeen hay-adda Qatar Charity, wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo dowladda hoose. Waxaa xusid mudan bishii toddobaad ee sanadkan 2025-ka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda dibudejintu waxay iska kaashadeen in 200 oo qoys la soo dejiyo oo laga soo raray Maxamed Mooge B, oo aynu halkan maanta aynu ku sugannahay aynu la soo dejiyey. Mashruuca maanta wasiiradu ay dhagax dhigi doonaan waxaa ka mid a oo ku jira waa mashruuc isku dhan oo ay ka mid tahay malcaamad, MCH dhammaystiran, iskuul ka kooban iskuul hoose dhexe ilaa secondary, dugsi sare, dugsiga farsamada gacanta, masaajid iyo 41 guri ayaa maanta la dhagax dhigi doonaa. Dhammaan golaha wasiirada ee xubnaha wasiirada jooga, maayirka caasimadda, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada halkan ay dhagax dhigi doonaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid wal oo gacanta ka geysatay barnaamijkan oo igu horreyso hay-adda Qatar Charity.
Runtii ka hay-ad ahaan farxad iyo fursad gaar ay noo tahay maanta inaan goobjoog u ahaano dhagax dhigga xaafaddan dhammaystiran ee loogu talagalay dadka barakaca ku ahaa gudaha magaalada Hargeysa ee halkan dib u dejinta iyo deegaameynta loogu sameynayo inuu mashruucan udubdhig u yahay. Dabcan sida laga dhawaajiyey, wasaaradda iyo dowladda hoose ayaa halkan bilaabay iyagoo iska kaashanayay ayaa la soo dejiyey 200 iyo dhowr iyo labaatan qoys. Labadaa 100 iyo dhowr iyo labaatanka qoys markii lasoo dejinayay, dabcan dhulkaa diyaar ahaa, laakiin kuma jirin adeegii kale ee xaafaddu ay lahaan lahayd. Waxaa markaa runtii xafiisku iyo wasaaradda isla socda dib u qiimeyn lagu sameeyey loo arkay halkan inay tahay meeshii ugu munaasabsanaa ee mashruuca laga hirgelin lahaa. Waa la sheegay tafaasiisha mashruuca. Dabcan guryuhu waxay ka kooban yahay qoys walbaba guriga uu helaayo waa laba qol iyo kitchenkiisii iyo suuligiisii. Iskuulku waa iskuul hoose dhexe sare oo uu qalabkiisana wato, kuraastiisii iyo xafiisyadiisii iyo wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Suuliyadiisii wuu wataa, xafiisyadii maamulka wuu wataa. Waxaa ku jira fasallo loogu talagalay in lagu barto xirfadaha gacanta oo runtii dhallinyaradu in badan ka caawiya shaqa abuurka, oo aan uga mahad celinayno dowladdu inay nala qaadatay aragtidaas. Waxaa ku jira xaruntii caafimaadka oo dhismo iyo qalabeynba wadata, masaajidkii iyo dugsigii oo intaba wada qalabaysan. Waxaan rajaynayaa muddo sanad gudahooda ee mashruuca noogu dhammaado oo maalinkan maalinkiisa aan halkan nagu imaano.
Haddaanu nahay anagu guddida horumarinta xaafadda Maxamuud Haybe, waanu soo dhoweynaa runtii mashaariicda noocan oo kale ah ee lagu kaalmaynayo dadka danyarta ah ee loogu dhisayo amba guryo amba horumar kale loo samaynayo. Waxaa runtii waa mashruuc kaamil oo dhammaystiran, maraafiqdiisii oo dhan wata. Waxaa keliya ka codsanaynaa un Jamciyata Qadar Alkhayriya, maadaama dadku ay yihiin dad iska danyara runtii oo waxba aan haysan, inay isku dayaan inay tashkiiliyaan mashruuca oo macallimiintiisana ay kafaalo qaataan, dhakhaatiirtiisa iyo cidda ka shaqaynaysana ay isku dayaan bal inay kafaale u raadiyaan. Runtii waxbarashada iyo waxba iska bixin kari maayaan, runtii waxay u baahan yihiin cid isberber taagta. Marka intaasaanu ka codsanaynaa Jamciyata Qadar Alkhayriya.
Qofkii muwaadinka reer Somaliland ahaa oo helayey caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo maxaa ahday adeegyadii kale ee arrimaha bulshada o dhan uu helayo inaad meel ku wada samaysaan, waan idinka mahad celinaa, aad baan idinka mahad celinaa runtii. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan farxad weyn bay noo tahay runtii Inaad samaysaan iskuul dugsi hoose, dhexe ilaa sare, deegaan cusub oo iminka la abqaalayo oo la samaynayo, waa ku faraxsannahay. Ka dowlad ahaanna, insha Allahu tacaala, kolley dee saddexdaa maktabadee ilaa farsamadii gacanta in macallimiin mar keliya loo wada helaa runtii way adkaanaysaa. Laakiin arrinka farxadda le waxaan leenahay oonu samaynay teacher training centerkii ama maxadkii tababarka macallimiinta deegaanka laftirkoodana. Waxaan odhan karnaa ciddii bixin karta ama macallin noqon karta dee halkaasaanu ku daranayo, halkaasaanu deegaanka insha Allahu tacaala aan anaguna ku caawin doonaa inaan macallimiin u soo saarno, oo si macallimiintiina ayna meel Hargeysa uga imanay, laakiin ay halkan uun macallimiin dee u qalma ay helaan. Marka qof kasta oo magaaladan iminka maxaa ahayday degi doona oo aqoonteedii leh ama faamiligiisii degan yahay, waxaan leenahay halkan ku hako. Iskuulladaas ayaanu idka caawin doonaa in tababarkii macallimiinta iyo aqoontii macallinimada in laydin siiyo, rag iyo dumarba, maxaa ahayday wasaar ahaan.
Waxaanuunu horta u mahad celinayaa oon weliba u ducaynayaa Qatar Charity oo dee samaynaysa magaalada yaroo kule magac baynu u bixinaynaa haddaynu doono. Dee dowladdaydu waa wadajir iyo waxqabada, ma Qadar u bixin mayno, wadajir baynu u bixinay, ama Mahdigii Cabdiraxmaan ee waddanka hogaaminaya baynu u bixinaynaa magaciisa Riyaan. Marka Riyaan, okay, wadajirna waynu ugu daraynaaye. Marka aad baynu u soo dhawaynaynaa. Kolley shaqa abuuris badanna way ka imanaysaa insha Allah. Dhalinyaro badanoo dee aad wax u baratay baa joogta waddankaan shaqaba gacanta ku hayn. Markaa dhistaan oo weliba cisbitaalka xaggiisii baan ka hadlaya noo qalabaysaan, shaqaalahana waanu idiin haynaaye, dee idinka unba insha Allah noo sii wadi doono. Taana waa inay noogu dartaan yaa shaqaalahana inaad dee gacanta kusii haysaan cisbitaalkaas oo aad maaragtay dee MCH kaas uu ka ballaaranaya, MCH wanaagsan oo ballaaran buu noqonayaa. Imanka tiradaad ii sheegaysaan ma yarayn. Marka inaad gacanta kusii haysaan oo dee lasii wado ayaan insha Allah. Dadkaa dee xaafadda deganna wuxuu u noqonayaa shaqa abuuris iyo wax fara badan. Ilaa halkaa ka soo saartaan, idinkana xasanaadka idinku bedelo. Dee dowladdana insha Allah wax fara badan oo kale way inoo qabanaysaa. Shaqadooyinkaasaa la hayaaye, dee waa inaynu u ducaynaa inuu Ilaahay garab galo dowladdana. Soo sidaa ma aha?
Arrintan imika u soo degdegay ajarkoodii bay ku heleen baan umaya, ducadoodii bay ku heleen, ducadoodii ayay ku heleen inay u soo degdegto dhismahaas. Waxaan ka codsanayaa Qatar Charity ama Qatar Khayriya, hay-addan islaamiga ah ee halkan ka dhisaysa mashruucan isku qoofalan, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay diinigii uu masaajidkii ku jiro, guryihii. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mar labaadkana waxaan idinka filayaa insha Allahu bidmillahi karim, idinkuna ducaynaynaa idinkoo mashruucan wadaa in kii kalena iman doono, waayo waa ogtiin dadka tiradooda halkan jooga 41 guri way ka badan yihiin. Dowladduna dadaalkeeda dhinaceeda insha Allahu, wasaaradda dibudejinta iyaduna dadaalkeeda dhinaceeda bay ka wadi doontaa. Qadar waxaan ka codsanaynaa oo marka hore waa mahadsantihiin, mar labaadkana dadkan cid uga baahi badani ma jirto, waana asiibteen. Waxaan idinka rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo in inta mashruucan sanad baa ugu tala gasheen, sanadkaa intuu socdo in intii kalena aa keeni doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniga kelmaddeydu waa mahadcelinuun.
Maalintii wasiirku ugu horreysuu ii yeedhay ee ugu yidhi dadkaasaan ka rarayaa halkaa muddada badan deganaa, wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa oon xusayaana hadal baa maalintaana dhex maray oo waxaan ku uhi war intaasoo dad baanu rarnay intaanu meesha joognay, wasaaraddaasina nagaba daba way nala rartaa laakiin nagaba daba timaado, dadkii annaga inoo kala tagtaa baan ku idhi wasiirka kula kaftama. Waxaan wasiirka ummadda horteeda uga qirayaa inuu yahay wasiir mas-uula oo garanaya in dadkan shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddiisa ay tahay. Tan iyo maalintii uu dadkaana la soo raray kama dhex bixin, kama dhex tegin. Wixii uu qaban karayna uu qabtay, ama biyo ha u soo helo, ama teendha ha u soo helo, ama weel ha u soo helo, ama raashin ha u soo helo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu soo dhiibay, ama bajetka dowladda ha ka keeno ama hay-adaha la shaqeeya ha ka keene, waa la dul taagnaa. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan wasiirka uga mahadnaqayaa dee inuu weli weli isleeyahay dadkii masaakiinta aad rartay. Anu maalintaa waxaan ku uhi war anigu dee saanu dhulka meel aanu ka keennaba dhul waa iska adagaya, laakiin waa keenaynaa dhul ay degaan, waanaanu keennay.
Laakiin isna inuu dadaalkii wado oo uu dadkii doonayo inuu si rasmiya uga dhigo dad degan, waan uga mahadnaqaya runtii, aad aad baan uga mahadnaqaya.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Khadar Khayriya. Waxa weeye wax wanaagsan bay keentay: 41 guri, secondary, dugsi hoose dhexe, MCH 10 qol ka sooban, malcaamad, masaajid. Waa wixii ay u baahnayd magaaladu oo ay weliba inoo qalabaynayaan. Waxa weeye wadaca alxajaru aasaasu qaryatun riyaaniyatun sakaniya wa fii Hargeysa, Somaliland. Waxa weeye Qadar ooda Carbeeda ayaynu ku caawiyey. Waynu u mahad celinaa, saa maayirku ugu mahad celiyey, golaha wasiiradu ugu mahad celiyeen. Waxa weeye Madowle ama Digaale labadaba waxaa galay laami. Markii hore barakacyaal bay ahaayeen, haddeerna supermarketaa ka furan, secondary baa ka furan, dugsi dhexaa ka furan. Sidaasoo kale idinkuna insha Allah haddaad dadaashaan oo dhulkan aa ilaashataan oo aa iscaawisaan, sidaasoo kalea noqonaysaan. Laamiga iyo daaraha iyo iskuulka wuxuba dee noloshay soo dhoweynayaan. Idinkuna waxaa sidaa dee odayaasha iyo hooyooyinka ay sacabka noogu tumayaan. Annaguna albaab kasta oo wax ka helaysaan waa idiin garaacanaa, maayarkana waa u ducaynaysaan, waayo dhulkan haddaanu keenin dee meelaanu idin keenno maanaan heleen, maanaan heleen. Oo waayo dee dhulku waa qaali, waa aragtiin Somaliland, dhulku waa qaali. Isagaa dee dhulkii bixiyey, ama cid ha ka qaado ama dan guud, ama dee qaar baa maalintii hore aynu dejinaynay, qaar baa noogu yimi sheeganaya. Marka nidaamka dowladnimada la shaqeeya, waa laynala shaqaynayaa. Annaguna haddaan wasaaradda iyo shaqaalahayga, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyada, aad iyo aad baan ila shaqaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaya laawey qoladaa dhisasa. Annagu sidaa maayirku sheegayey maanaan keenin, Khadar Charity iyo Khadar Khayriya keentay, ma garanaysaa? Idinkana waxaa idinku boorinayaa inaad wax taya leh, wax adag, waxaan didilaacin, wax quality leh inaad u dhistaan. Taasaa idinkana idinku boorinaya, waayo dee hay-addii wax bixinaysaa idin keentay. Maanaan campaign garayn, shaqada kumaanaan gelin, hay-addii baan uga dambaynay. Idinkana intaasaanu idinku boorinaynaa, sidaa dee maayirku sheegay. Waxaan kaloo leenahay, war dadkana halkan deganow, is ilaashada, kiina danyartaa ilaashada, kiina waxaa haysan ilaashada, kiina curyaanka ilaashada. Annaguna haddaanu nahay maayarka iyo golaha wasiirada iyo waaxdan aniga la shaqaynaysa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada, albaab kasta waa idiin garaacanaa, albaab kasta waa idiin garaacanaa. Idinkuna de wixiina iyo dantiina ilaashada, waayo annaga waxaan dantayadu tahay inaan noloshiina ogaano. Shaqadayadu waxay tahay inaan noloshiina ogaano. Shaqadayadu waxay tahay inaanaan mukeyf nagu bixin. Shaqadayadu waxay tahay inaan boorka inala joogno. Shaqadayadu waxay tahay inaan buulka ka warhayno. Shaqadayadu waxay tahay inaan waxa karsanaysaan ogaano. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inaanu wax idiin keenno oo Ilaahay wax noogu soo dhoobo. Aad iyo aadna Khadar Charity waxaan u hambalyaynayaa inay ama Khadar Khayriya inay keenaan dadkaa, inay dee guryo kalena u keenaan, hadday sandaqada tahay, hadday daara tahay, wixii loo soo helaba waa ahlan wa sahlan. Dowlad ahaan waynu ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Maayarkuna dee waa maayarka Hargeyso aan laamiyadu olkiin siduu yahay dee kor u qaaday, waayo annagoo markii aanu dadkan wararana dee isagaa dhulka keenay. Haddeerna 400 oo kalea noo diyaara insha Allah, waan dhulka geynaynaa. Waxaad samaynaysaan iskana ilaaliya buulhunguriga, iska ilaaliya. Waa inuu meesha uu qof danyari joogaa, qof danyara oo liita waa inuu joogaa. Kuwa matala magaalada ka yimaadaan ee diricyada waaweyn soo qaataan ee idinka dib idinka baayaca, waar iska ilaaliya taa. Waa idinka diganaa, waa idinka diganaa, maayarkuna waa idin maqlayaa, waa idinka diganaa, iska ilaaliya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu albaab kasta, hadalka waan idhi, albaab kasta waan idin garaacanaa. Amarka madaxweynaha wuxuu nagu booriyey oo nagu shaqogeliyey oo nagu hawlgeliyey dadka danyarta in la ogaado, dadka danyarta in wax loo qabto, barakaca in wax loo qabto, barakaca in la raro. Waar idinkuna hayse odhanaya barakacun baa tihin. Saddex neef ka bilaaba, waa beer ka bilaaba, waar basal beesha, waar yaanyo beerta, waar ka baxa barakaca, ka baxa. Ilaahay risiq fiican weydiista. Marka dhulkii heshaan durballaa Ilaahay u fooftaga, ka baxa barakaca. Haddaa 20 sano barakaca haydaan, dee miyaa laydinka yeelaya? Maya, dee maya, maya, laydinka yeeli maayo. Waxa weeye ninka reer kali waa inuu reerkiisii u shaqaystaa. Guryahanu waa shaqa abuur. Guryahan Khadar Khayriya waa shaqa abuur, waa intaasoo guri, waa secondary, waa dugsi dhexe, waa racaamad, waa masaajid. Dadkiina ka shaqayn ka kuuliya, yaga ka wastaadiina, yaga ka farsamo yaqaaniina, waa shaqa abuur. Reerihiina u shaqaysta. Shimbirta Waa taa buulkaa dhisata, way buulka markay dhisto way foof tagtaa, way dhasheedii wax u keentaa. War ma shimbir baa ka liidataan? War tijaarta Somaliland, shimbirku ma guursado buulka dhisto. War tijaarta Somaliland waxay ka soo bilaabeen, war qufad bay ka soo bilaabeen, wax yar bay ka soo bilaabeen, war makiimaday ka soo bilaabeen, maxaar bay ka soo bilaabeen, mudax bay ka soo bilaabeen. War waxaasoo kale ka bilaaba. War dumarka yaa carruurta u shaqaysta, war qaadka iska daaya, war fakera, war isku waantooba, war wax dhaqda. Maayarka iyo golaha wasiirada iyo hay'aduhu waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa. Guddida waxaan leenahay, idinkuna dhaqaalihii laamigaa lagu samayn lahaa soo ururiya oo maayarkuna ku hadlaynina, si meesha ay u noqoto dee ay caasimad u noqoto. Idinkan guddida horumarintana taasaan ku boorinayaa, shacabka iyo dowladdaba ka soo qaada lacagta, annaguna wixii karaankii waa bixinana.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.